Xaaji Aadan Afqallooc sanadku ahaa 1943-dii ayuu kusoo noqday dalkiisii hooyo, isaga oo 93 sano jira. Bilaabay in uu aqoontiisii iyo waayaarnimadii uu lahaa uu u huro dareenka gobonimada, wuxuuna dadweynaha uu si daacadnimo ah ula socodsiin jiray waayaha dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka adduunka iyo shucaaca xorriyadda oo ka bilaamay waddamo horay loo gumaysan jiray oo Afrika iyo Aasiya ku yaalla. Kadibna waddamadaasi waxa ay ka dhidhiyeen gumaysigii, iyaga oo markaasi ku dhaqaaqay inay xorriyaddooda doontaan. Waqtigaasi waxay ahayd dagaalkii labaad ee adduun weynaha, waxaana markaasi ay u halgamayeen in ay heeryada gumaysiga iska tuuraan.
Gabayadii gubaabadahaa ee xamaasada lahaa waxaa ka mid ahaa gabayga soo socda ee madhow aanu idin maqashiin doono, oo xaajigu markuu tiriyey Ingiriisku xidhay, isagoo Ingiriisku ku tilmaamay nin qaswal ah oo fidna iyo kicitaanna ummadda kula dhex jira. Gabaygaasi haddaba, dhegaystayaal, intaanaan bilaabin waxaan door bidnay inaan idin furno oo aanu idin barno magacyo xaajigu uu ku xusay gabaygiisaasi la magac baxay isagu Sheekh Bashiir oo uu tiriyey sanadku markuu ahaa 1947-dii.
Magacyadaas xaajigu gabayadiisa uu ku xusay waxa ay kala yihiin: Cali Bahdoon waxa uu ahaa wadani weyn oo reer Jabuuti ah oo dadweynaha reer Jabuuti ku guubaabin jiray in ay Faransiiska ka xuruuraan. Xaalku siduu rabay markii uu noqon waayeyna waa uu waashay 1927-kii. Jaamac Telefon oo ah reer Nugaal oo ka mid ahaa badmaaxiintii dalka Ingiriiska joogay wuxuu 1927-kii beerta Hyde Park la yidhaahdo oo ku taalla magaalada London ee waddanka Ingiriiska uu kasoo jeediyey khudbooyin uu ku tilmaami jiray dhibaatada lagu hayo ummadda Soomaaliyeed, uuna uga codsan jiray Ingiriiska in xorrimo aan shuruud lahayn Soomaaliya ay hanato. Ninkaas la yidhaahdo Jaamac Telefon xaajigu uu gabaygiisa ku xusayo wuxuu 1984-kii markii ugu dambeysay uu ku noolaa waddanka Ingiriiska, welina geeridiisa lama sheegin.
Ninka la odhan jiray Qaydiid wuxuu ahaa reer Hawd, wuxuuna samaystay kooxo Ingiriiska waddooyinka u fadhiisata oo u diiday Ingiriisku inuu isaga gooso oo uuga kala socdo waddanka gudihiisa. Qaydiid waxaa dil lagu xukumay lana daldalay sanadku markuu ahaa 1898-dii. Waxaanu ahaa ninkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee sabab xornimo doon loo daldalo gobollada waqooyiga. Malafof waxa uu ahaa isaguna wasiirkii arrimaha dibadda ee waktigaasi ee waddankaasi Itixaadka Sofiyeetka. Maxamed Raza waxa uu isna ka tirsanaa waddankaasi Iiraan. Waxaa kale oo jiro gabaygiisa kusoo qaaday xaajigu ee ragga ah uu ku magacaabay ka mid ahaa Maxamed Cali Jinax oo isna ahaa aasaasihii waddankaasi Bakistan.
Sidii horey aanu usoo sheegnay, Xaaji Aadan markii gabaygan uu tiriyey waa la xiray, isagoo loo aaneynayey inuu jebiyey xeerkii xasiloonida iyo nabadgelyada. Dadweynihii gobonimo doonka aad bay uga dhidiyeen xariga xaajiga, waxaana Ingiriiska ay ku eedeeyeen inuu meel uga dhacay qawaaniinta caalamiga ah ee xuquuqda iyo turidda dadka da'da ah. Markii xabsiga la dhigay xaajiga, cimrigiisu waxa uu kor u dhaafay 90 sano.
Naxariistii janno ee baha ka waraabiye, xaajigu xabsiga dhexdiisa ayuu markaasi kabacdi uu ku indhabeelay. Hase ahaatee dadaal ayay galeen madaxdii gobonimo doonka ee gobolada waqooyi, waxaana Ingiriiska lagu kalifay oo lagu khasbay inuu xaajiga oo xabsiga ku jira indhaha uu, waxaana Ingiriiska lagu kalifay oo lagu khasbay inuu xaajiga oo xabsiga ku jira indhaha uu fiiqo oo markaasi ay toosaan. Markaasi kadibna xaajiga araggiisii ayaa u soo noqday oo indhihiisii ayuu ilaa iyo uu ka geeriyoonayay uu qabay isaga oo si fiican wax u arkaya.
Xaajigu isagoo u fasiraya dadkii ka walwalsanaa xabsiga u galay, waxa uu u sheegay in gobonnimada lagu hanto dhiig, xinjir iyo dhafnafta qaaliga ah oo loo huro, iyo in xabsigu yahay qiimaha ugu yar oo gobonnimada loo huro. Waxaana xaajigu uu yidhi saaxiibadiis: "Ha iga warwarinina, hoteelkii xorriyadda ayaan ku jiray."
Markaasi kabacdi haddaba ayuu xaajigu intii uu xabsiga uu ku jiray dhexdiisa uu ka tiriyey gabay aad iyo aad u wanaagsan oo qiira ku gelinaya. Xuseen Aw Jaamac Jibriil Xagar oo xagga gabayadiisa u qaabsan.
Gobannimada hawlyari ninna kuma helaaye, haasaawe iyo jiib hurdo kuma timaadee, habeen nimaan u guurayn hool lama yidhaahdee, halkay taal wax kaa xiga holac iyo dab weeye. Hore inaan u jiidhaa hadafkaygu yahayoo hamada iyo ujeeddaduna dhaxal haraya weeye. Halkan caawa joogaana rag baa loo hagaajee, hanadkii Nakruumaa hibadii ku gaadhay, mahadnihii Gaanda berye lagu hor joogay, harannimo Nin lagu xidhay Sacad ba u horreeye, isba magicii uu helay baa loo haneeyey. Haa, diiriga iyo biraha habro looma tumanine, nin habraati diidaa hoggaan looga dhigay. Hadaf niman lahayn baa haalaahalaaye, hawlqaad anoo kale hooh kama yidhaahdee. Hudheelkii xorriyaddiyo hoygii sharafta weeye, hamanada laga galaa laga haybadayse. Hami niman lahayn baa hagardaamo moodee, hadhuudhkayga ii keen halla maaha xaalku.
Watay dhegaystayaal, intaasi haddii aanu kaga gudubno micnayntii magacyadii xaajigu ku xusay gabaygiisa.